Inay Jabuuti sheekadu, laakiinse inay Jabuuti maskiinkan waa lasoo dhex maray. Dadkii ku yiri maxay dhahaysa madaxweyne isku sharax isagoonba shuruudihii buuxinaynin oo baa horta ka dambeeyey inqilaabkan. Kuwii xitaa maxay dhahaysa guddiga ku jiray ee ka qabtay arjiga ka qabtay oo maaragtay isagoo og maaragtay ina Jabuutaawi de halkaasuu publica buu la istaago ku yiri: "War anigu waxna ma qoro, wax ma soo baranin, iskuul ma dhiganin, kan baan nahay, keer baan nahay." Public buu beri hore ka jeediyey. Jaamacadda waxa la yidhaahda iyo wadada loo marana maba aqaanin. Meeshana waxaa ku taalay waa inuu ninku master yahay hadduu madaxweyne isku sharaxayo. Marka labadii qole kuwii ka qabtayna waa dembiile, asaga laftigiisa kuwii kusoo waxeeyey inuu kusoo yani ka dhaadhiciyey inuu madaxweyne isku sharaxana waa kuwo rabay inay soo dhex maraan. Waxaana waa lasoo abaabulay, waa hawl waxa weeye dheer oo silsilad soo socotay baan anigu aaminsan oo rabtay inay inqilaab meesha ka waxayso oo firdhiya meesha laga tuuro oo hawlaa laga watay. Laakiinse ninkaasi pictureka isaga unbu ku dhacay, isaga ayaa la qabtay, waana dowladdu waa ku saxsan tahay in lasoo qabtay. Marka horena waaran baa loo soo jaray ninka intaan lasoo qaban oo garaadadu soo qaban, waaran baa loo soo jaray in intaasoo saacadood gudaheed uu dowladda isku soo dhiibo oo issoo waxeeya, haddii kale gurigiisaa loogu tegaya. Waarankaas waa loo jaray. Intuuna waktigii waaranka uu ka dhammaanin ayaa waxay garteen garaadadiisu intay dadka ciidanka dowladda iyo ciidankiisu ay iskeli lahaayeen oo magaaladu qasnaan lahayd oo amniga la khalkhalin lahaa in lasoo qabto. Waa loo tegey, warniyo isdhiib baa la yiri. Marleyba adigoo fool xun intaad isdhiibi lahayd, adigoo sharaf badan isdhiib, oo kolleyba adiga ciidankaagan 40 xabo waa laga adkaanayaaye, maaragtay magaaladana adigoon qas ka ridin isdhiib. Marka ninkaasi nin xun maaha runtii, laakiinse waa lasoo maray. Waqooyi berina waxaan leeyahay waad guulaysateen, fariin baad dirteen. Maxay leeto dad alla dadkii Soomaali wadada xun u jeexay oo dhan baa qolol kasoo furtay oo waxaa la faafinayay inay Jabuuti ictisaamkii baa soo weerartay, ictisaam baa xiratay, ictisaam baa adduunkii la wareegtay, waxbaa la waxeeyey, ninkii usoo halgamay meeshii jamhad baa la wareegtay. Ninkaas haddii xir loo quurayba xabsi cid la daynayaa ma
Waxaan ku weydiinayaa markaa ninka kan iyo ninkan meesha haystaa soo isku hayb maaha?
Waa isku Hayb, haa.
Hayb. Aad iyo aad.
Yacni waxay ka wadaan meeshii jamhad baa ka dilaacday oo haddii ninkii soo halgamay ee maxay dhahto dowladdiiba ay ku socotay budgetkiisa ay ku socotay, haddii saa loo galay meesha cidna la cafiin maayo, cidna waa maryaha la iskala baxaya ayaa qolalka lala soo furtay oo qolalkoo dhan baa lagu soo sharaxday oo xumaan loogu
Marka dadkii baqa galay miyaa baqa galay?
Dadkii maxay dhahday sawirka xun bixin jiray ayaa waxaan dee ilaan
Garaaca inoo
burush xaar lebaa wadankaa la marin jiray iyo deegaanadan iyo waad ogeedo dadkan isma xukumi karaan, dadkan dowladnimo ma yaqaanaan, dadkan waxba ma yaqaanaan. Picturekaas ay bixinayaan baa waxaa la isku dayayaa in la dado oo busto lagu dado oo dhinaca kale loo jiheeyo.
Marka arrintan imika qaadan waabay ku tahay somaa, way qaadan laayihiin.
Way qaadan laayihiin, absolutely way qaadan laayihiin. Picturekaas caalamka dhan gaaraya ninkii milyaneerka ahaa in la xiro oo maxayda lasoo qabto bayba qaadan laayihiin. Ba maxay dhahay wadankan calan casti wadanka la wareegtay waaba qaadan laayihiin ummadii maafiyada ahayd ee Soomaali u jexday ee fikradaha dhaadhicinaysay, Soomaali baa isku cadowa iyo Soomaali way kala tagtay iyo Etoobiyaan baa walaalaheena iyo wixii waxaas ummadda marin habaabkaa waday ayaa waxaanba qaadan laaba, wayba qaadan laayihiin in wadanka dadkaasi ay dowladnimo yaqaanaan, dadkaasi ay cadaalad fali karaan, dadkaasi ay kala dambayn samayn karaan. Wixiiba waa la liqi la'yahay.
Aad iyo aad.
Waa la liqi la'yahay. Laakiinse waxaan leeyahay Soomaaliya ku dayda picturekaa fiican ku dayda. Annagu waxaanu fidinaynaa in yani maamuladoo dhanba inaynu tusaale aan u noqono oo nagu daydo oon Soomaali ka jihayno jihadan khaladkee Soomaali qaadatay inaanu ka jihayno ayaanu wadnaa. Cidna cadow kuma nihin, cidna iska gadi mayno, cidna istusi mayno, taayadaanu wadanaa. Maxay dhahay tooy Soomaali oo dhan baanan maamulkan aan u dhisnay in maan aan ku badbaadino oon ka badbaadino qolyaha maafiyada ee annakaba naga dhex naga mid ah oo maxay dhahay maanta inqilaabkaa wada ee ku naaxay dowlad la'aanta. Ugaasoo dad baa dowlad la'aantan ku naaxay, dad baa wadada khaldan ku naaxay, doqonkii oo dhan baa ku naaxay, jaahilkii oo dhan baa ku naaxay. Waa lagu dadkii waa ummaddu waa lagu dul nool yahay, ummad baana ku dul nool oo dilaaliin oon u malayno inaan madax yihiin, inakuna daba safanay waa dilaaliin. Adiga iyo dalkaba way gadayaan. Habeen kastaba waxa weeye waxaadan garanayn baa lala heshiinaya. Maafiya kaleeto maalin kastaba Soomaaliya soo gelaysaa lala heshiinaya, macdantaadii baa la guranaya. Haddana waxaasaa waxay inoo sameeyaan durbaan dowladnimo ah, qaranka iyo dowladda iyo waxbaa lagu sameeya aadan garanaynin.
Kii maxay dhahtay dowladnimada rabena waxaa laga dhaadhicina, waxaa lagu shaambadeeyey inuu yahay ictisaam, inuu yahay maxay dhahtay waxaan jirin, inuu yahay maxay dhahtay dowlad diid, inuu yahay jamhad baa lagu shaambadeeyey. Kii maxay dhahtay cadowga la shaqaysanayna waxaa lagu shaambadeeyey inuu yahay nin maxay dhahtay mujaahid iyo qaranka u shaqeeyay balaaye waxaynu garanaynin. Marka waa idin salaamayaa Soomaaliyeed. Ku socda.
Aad baa umaadsantahay Nasteexo.
Aad iyo aad hal kelmadun baan ugu noqonayaa ninka la yidhaaho Ugaas. Waa gabadhaasuna intay sheegtay waa arrin saxa, laakiin hal qodob uunoo ah ninka la yidhaaho nin Jabuutaawi marka uu madaxweynaha isu sharaxayay, kolley way jiraan arrimaha ay sheegtay iyo in dad badanu ay isaga riixayeenoo ma garanaysaa, maadaama isagu awooddeediina leeyahay, ciidanna leeyahay, dhaqaalena leeyahay, in ma garanaysaa uu wax riixo oo madaxweyne isu sharaxo oo halkaa wax ka soo taxtaxo waa arrin jirtay. Inuu shahaadada dhiibto laga aqbalayna sharciga ahaayo, dee madaxweyneyaasha wax laga aqbalay dhowr iyo toban bay ahaayeen. Xildhibaanadii shahaadooyinka dhiibanaya khasab maahayn, qof waliba isagu meeshan dimuqraadiyad bay ahayd, qofki allaala qofkii isu garta inuu la yimaado shahaadadaa buuxinayo ha la yimaaday ahayd. 100 iyo dheeraad qof baa, 100 iyo dheeraad, boqol iyo dhowr iyo soddon qof baa xildhibaannimada u tartamay. Qof walbana shahaadada waa laga qabanaya, waana loo sheegaya qodobada. Qofku waa inuu lacagtaa bixiyaa, waa inuu waddooyinka uu marayo o dhanna way qornayd. Marka qofkii buuxin kara lacagtaana iska bixin kara ha yimaaday ahayd. Marka duruuf ka celin kartaa ma jirin, laakiin waa la ogaa, dadkuna way ogaan, isaguna wuu ogaa, laakiin waxbaa jiray riixaya inuu halkaa ku soo hadhayo, oo waa meelaha la doonaya in mucaaradadu ka timaado, oo dee qofku hadduu marka uu meesha soo gelayo ama dadka ay gruubka yihiin way og yihiin in hadhow uu qabad noqonayo oo la qabanayo, laakiin meel wax marmarsiiyo oo ay ku dagaalamaan oo ku dagaalgalaan oo yidhaahaan maanta shahaadadii lay diiday miya oo qalabka halkaa laga qaato, waa arrin xidhan bay ahayd, oo halkaa inay la diidayo way ogaayeen, inuu soo noqonayo waa la ogaa, laakiin hadhow inuu ka falceliyo un bay ahayd arrinta loo socday. Ayna Jabuutaawina nin waa nin dhalinyaro ah, dadku nin weyn bay u yaqaanaan, laakiin waa nin dhalinyaro ah, nin weyn ma aha. Sideedabana qofku markuu dhaqaalo badan helo xoogaa waxaa gala dadka qaar, si kastoo u caqli badan yahay, waxbaa kabaya dhaqaalahan iyo waxbaa kabaya iyo nacamlayaashiisa oo badan iyo dadka respect garanaya oo fara badan. Marka kibir baa gelaya xoogaa, kibirkaasna dhaqaalaha iska leh iyo dhalinyaronimada. Marka kibirkuna meesha waa ku jiray oo xoogaa kibir dowladdaba inuu ka wen yahay buu soo arkay. Marka waa waxyaalihii badnaa ee meesha ka dhacay. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaya, waana islaamaya.
Aad baa umahadsan tahay Fuad. Soo dhowow. Yaa qaba aragti kale ina Jabuutaawe xidhitaankiisu xal muu yahay?
Asalaamu calaykum.
Waqooyi Bari gabadhaasaa kaa soo horreysay, ismii baa siinaynaa insha Allah. Dee ina Jabuutaawe wuxuu ahaa, wuxuu geystay waanu xusi doonaa oo waxaanu dadka u sheegi doonaa inuu ahaa nin door weyn ka qaatay arrintan iyada ah. Waxa weeye dadkiisa u dhintay, dabcan haddii hantidiisa noqoto gacanta u furay, kama filanayba anugu. Waxa weye xataa waxaa la lahaa mataqaanaa Soomaalidu ninka Soomaali ugu gobsanee maanta qarnigan soo baxay ee muuqda ina Jabuutaawo ahaa. Marka ina Jabuutaawi dartii inay dad u dhintaan anigu waxa weeye maskaxda kuma hayn, yani nin kale waa ka filanayay. Marka arrintan iyada dhacday, ina Jabuutaawo xidhitaankiisa xal ma u aragtaa? Soo dhoweyd Ismiye.
Ugaas, waan dhawey, waan ku salaamayaa adiga iyo inta meesha saaranba.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina Jabuutaawi xidhistiisa horta in ina Jabuutaawi la xidhay waa dee halkaasanu kala soconaa. Ina Jabuutaawi horta waa qof, qofku wuxuu yahay qofkaan sheegin maxay hayday dee malaha way adag tahayba. Ina Jabuutaawi nin wanaagsan oo maxay hayday hadalkiisu uu fiican yahay oo nin dadkiisa la dareena buu ahaa. Waana nin dee Laascaanood wixii ka dhacay qeyb weyn ka qaatay oo dee dagaalkii halkaa ka dhacay ninkii sababayba ee dee jaadkiisa maalintii la xidhay isagiiyo siista islaayeen ayuu dagaalku kaba bilaabmayba. Waxaa la odhan karaa waaba Dhulbahante farajkii Ilaahay ku xoreeyey ninkii ahaa weeyaan. Ilaahay farajkuu Dhulbahante ku xoreeyey buu ahaa ina Jabuutaawi. Dee horta dowlad bay samaysteen, maxay ahayday dadkaasi dowladday samaysteenna dee kolley kala dambeyn baa ka jirto. Dowlad marka la idhaahdo Qofku waa in la kala dambeeya meesha boolis jiraayo, qofkii khaldamaa sharciga nina kama weyna meel kastoo la joogaba. Marka sharci unbaa qabtay baan u malaynayaa dee, inkastay foolxumo yara tahay nin danoo magaalada leyrhka u shido, biyaha u shido oo raashinka keena oo gebiga Laascaanoodba, Laascaanood waa hayjadee, ay ku nooshahay inay xidhaan oo sidaa foosha xun weliba loo xidho, dadna u dhintaan. Walaahi aniga way la foolxun tahay. Waxaan odhan karaa ina Jabuutaawi shaarkaa yaree maxaan ku kalarka uska gaala wax ku sababay.
Inay u dhintaan macnaha eegad maxaa Ina Jabuutaawi waxaynu ognahay hadday hoteela noqoto, hadday fangarayn noqoto, halganka iyo halka u socdaan inuu qayb weyn ka lahaa. Macnaha shaqaaqadan dhacday isagaa sababteeda lahaa, soo ma? Isaga ma laga filanayay macnaha ina Jabuutaawi? Adigu eeg hadda waxaad qurxinaysa eed wanaajinayso qayb ma ka xumayn kartaa horta?
Horta ina Jabuutaawi Walaalo dee horta eeney maxay haydey, dad guri wada dhisto is aroosay oo labadoodaba aqalka gugladay baa markay islaayeen wada burburiye, ma garatay? Wax weyn ma aha.
Gebigooda waa gartay.
Waana la islayn karaa, waana de wuuna damac wuu geli karaayo damaciisii iyo markaan anigu si positive u hadlo, fikirkayga yaraan ka hadlo, damacii dee uu doonayay madaxweynenimada oo ay qabatay shahaadadii uu hore u sheegay, anigu shahaado ma haysta yidhi, maal waan haystaa laakiin shahaado ma haysta buu yidhi. Waxaana qabatay dastuurka meesha dee la dhigtay ee doorashada lagu gelaya waxay ahayd qofku inuu shahaado haysto. Shahaadadaasuu ku hadhay. Inankaas inuu xanaaqay baan anigu maqlay oo ciidan gaarana uu leeyahay oo ciidankiisii uu kaxaystay oo maxaan ku dhahdaayey uu dee dagaal dhacay oo la islaayo, dad la dilay, oo dee meesha la isku laayay. Awal horeba maxaan ku dhahdaayey, ina Jabuutaawi Hargeysa markuu joogay, horta hataa ku yaro noqdo, markuu Hargeysa joogay nin wuxuu ahaa Hargeysa laga ciseeyo, wax isagoo jaadkiisu ay 100 qof dul mareen baan la xidi jirin. Laakiinse imika meeshii uu dhistay uu dhagta ka dhigtay, haddii shaarkaa yare kalarka uskagaala lagu xidhay, de wallaahi waa yaro foolxumo. Waxaan odhan karaa waxa qabtay qarankii, laydhii qarankaa qabatay baan odhan karaa. Nin kastoo qaranka ka taga ama qaranka xumeeya ama qaranka ka soo horjeedsada, waxaan ku idhi ciidamo awliyaa jiira. Marka hadda Ilaahay kala qaboojiye baan anugu leeyahay.
Bal maxaa ka galan Laascaanood? Aad iyo aad.
Oo Laascaanood maxaa naga geli waayey? Idinka maxaa Hargeysa idinka galay? Habeenii maalin ba Hargeysaad ka hadashaan, Hargeysa ma hooyadii baa leh? Anaguna saasaanu Laascaanood uga hadlaynaa, aad Hargeysa uga hadashaan.
Taas waa aragti, waxa waa aragti weyn.
Ta kale Laascaanood inaad weyneyneysaan habeen iyo maalinba 200,000 oo, maxaan ku dhahay, kiisoo dila baa ka dhaca. Bilaahi caleeg, Dhulbahanta waa afartii qof idinku hadhayaan idinka madhan ayeeyo. Bal deesan isku dhaama oo dadkan aad dilaysaan joojiya oo istaaya. Haddii kale aanu AMISOM laydin dalbo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in Laascaanood AMISOM loo dalbo si ay iyaga u kala dhex gashay, iyaga u kala ilaaliso. Hadda Somaliland lama joogto, laakiinse waa iyaga dhexdooda waxaan islaynayay. Markaa dee bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ay jeclaayeen AMISOM ha u dalabto si iyaga loo dhex galo.
Su'aal ma ku weydiiyaa walaal?
Waa cajiib wallah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabadhaasaan su'aal weydiinaya, wax yar suga bal.
Imankaaba timibe walaale, anaga kaa soo horreeyey.
Maya, waan joogay, su'aal keliya un baan weydiinayaa.
Yaad weydiinaysaa?